In halkaasi saldhig ay ku yeelato Etoobiya. Waxaana dhowaanahan sidoo kale soo baxaya Jabuuti inay u ballan qaaday una soo bandhigtay Etoobiya bad ay isticmaalayso 100%. Maanta ayaa ugu dambeysay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa mar kale ku celiyey inay diyaar u yihiin in Etoobiya ay siiyaan dekad lahaanshaheeda ma aha, laakiin ay maamusho, isticmaasho. Laakiin dad badan waxay leeyihiin arrintu intaasi waa ay ka fog tahay. Abiy Axmed wuxuu doonayaa dhul iyo bad Soomaaliyeed, meesha doonta ha noqotee. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Etoobiya gudaheeda khilaaf uu ka jiro. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu soo tibanay xalay waxaa ku jiray in ciidamada Amxaarada ama maleeshiyaadka Amxaarada ee Fano ay qabsadeen deegaano ku yaala xadka Etoobiya iyo Suudaan, iyadoo la sheegayo in sidoo kalena dagaallo ay ka jiraan qaybo badan oo ka mid ah Etoobiya, dagaaladaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan, gaar ahaan Oromada, Amxaarada iyo ciidamada Etoobiya. Waxaana leeyahay Etoobiya Itoobiyadii hore ma ahan, laakiin Abiy Axmed qorshahan waxaa kale oo ka leeyahay in uu ku mideeyo dadka Itoobiyaanka. Haddaba arrimahaasi oo idil ayaynu jecelnahay barnaamijkan in aynu ku lafagurno.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaqa. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan u mahad celinayaa wakhtigiisa oo barnaamijka inoogu martiya Professor Cabdiwahaab Cabdisamad oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasna arrimaha Soomaalida aad uga hadla, arrimaha gobolkana si wacan ugu takhasusay. Professor Cabdiwahaab sidoo kale waa madaxa iyo agaasimaha fulinta ee macadka daraasaadka ee Afro Asia, xaruntiisa tahay magaalada Nairobi. Professor Cabdiwahaab, waan kuu mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, waan u imaan doonaa Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyey dhowaanahan dhacay, iyadoo dhoolatus militarina lagu wado in ay sameeyaan ciidamada Masar iyo Soomaaliya. Waaya professor, marka arrintaas si guud bal inooga warran iyo aragtidaada iyo xaaladdu iminka sida ay u socoto waxa ay kula tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Mawlidow, waddanka Masaarida iyo dalka Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ayaa ka dhexeeya. Xiriirkooda hadba ma bilaabanin. Xilliga Soomaaliya daakhilada ay haysatay, yani madaxweyne Jamaal Cabdinaasir wuxuu usoo diray nin safiir ah oo la oran jiray Salaxudiin, yani Kamaaludiin Salax ayaa lasoo diray, oo runtii ahaa pro Somalia independent u ahaa. Soomaalida marka aad buu ula talan jiray. Markii dambena adiga markii dambena uu dhintay. Marka intaa ka horna waxaa ka dhexeeya xiriir aad soo jireen ahaa. Soomaaliya waddan xora weeyaan, dad alla dadkay doonaysa xiriir la samaysan kartaa ama military pact ay la samaysan kartaa oo danaheeda ay ka dhex aragto. Taa xagga u dhig. Marka Masar waxay kamid tahay dowladihii asaasay African Union, ururka midnimada Africa. Jamaal Cabdinaasir, yani Axmed Sekou Toure, Kwame Nkrumah, Mwalimu Julius Nyerere iyo rag badan oo micnaha waxaa madax ahaa oo runtii u badnaa, yani madaxdii Afrikaanka ahaa, waxay aasaaseen African, yani ururka Midowga Africa. Marka Masar waxay kamid tahay qaaradda Africa ay ku taallaa, ururka Midowga Africana way kamid tahay. Taa horta inaad fahanto weeyaan. Midda labaad, dhoolatuska hadda military ay samaynayaan Masar iyo maaragtay yani waddan kale Soomaaliya wax cusub ma aha. Wadamada qaar way joint military exercise bay sameeyaan, joint military exercise oo micnaha dhoolatus military ay samayn karaan, taas ay ku muujinayaan cududooda iyo tababarkooda iyo militarigooda. Taas waxa weeye adduunyada way ka dhacdaa. Wax hadda cusub oo micnaha kusoo kordhay bariga Afrikana ma aha. Laakiin meeshay ka taagan tahay mushkiladda waxa weeyaan ciidamadan la sheegay inay ku imanayaan magaca African Union oo ay ku tabarucday waddanka Masar, Ethiopian ay ka diiday. Marka taasaan rabaa marka inaan wax yar ka yidhaahdo. Ciidamada Masar hadda ay yani ku tabarucday inay nabad ilaalinta, yani howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ay ka qayb galaan waa 3800 weeyaan. African Union way aqbashay. Waxaana runtii ciidankaas mandate buu leeyahay, mandate buu leeyahay. Wadankana mandate bay kusoo galayaan. Mandate waxaa weeye mandateka African Union weeyaan. Waxaa lagu xukumaa, waxaa African Union lagu xukumaa, Qaahira laga xukuma marka ugu horeysa. Taa mid ogeed weeyaan.
Midda labaad, haddii marka Soomaaliya ay diiday in Etoobiya ciidamadooda waddanka ay sii joogaan oo ay ka baxaan yani gobollada micnaha yani Amazonka, micnaha yani waddanka Etoobiya imanka, waxyaabaha propagandada waxaa kamid waxa leeyahay vacuum baa dhacaya oo micnaha Al-Shabaab baa qabsanaysa. Waxa ma jiraan. Ciidankan Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ku sugan ee ATMIS ka tirsan mandate ku joogaa, waxaa laga xukumaa African Union laga xukumaa. Markay baxayaan African Union ayaa bixinaysa. Marka ciidankan bedelaya iyo ciidanka baxaya calankii African Union ay isu dhiibayaan. Wax iska baxaya ma jiro dunida. Hadday dhacdo oo micnaha yani ayaga marka yani kasoo horjeestay yani ama awaamirta iyo qawaaniinta iyo mandateka African Union ay iska baxaan, taasna suurtagal maaha, wax dhici kara ma aha. Marka vacuumka ay dadka ka baqayaan weli Al-Shabaab qabsanaysa waa psychological war, wax ka jira malaha. Waxaa ku haray Masar. Ha, waa dagaal maskaxeed weeyaan, wax saxa ma ahan. Labadan ciidan waa isbedelayaan, waxayna isku bedelayaan ayadoo African Union mandate wata ay calankii Africa, calankii African Union isu dhiibayaan. Taa horta dadka Soomaaliya inay ogaadaan waa arrin muhiima weeyaan. Waxaa ku haray Masar. Masar xaq bay u leedahay inay ciidan ku tabarucdo waddanka Soomaaliya saddex arrimoodba. Mid waxa weeyaan waa waddan runtii xiriir soo jireen lale Soomaaliya. Waa midda labaad, waxa weeye Masar waxa weeyaan oo dal Carbeed weeyaan. Soomaalina waxay ku wada jiraan ururka Jaamacadda Carabta ay ku jiraan iyo ururka Midowga Afrika, labadaba ay ku jiraan. Waa midda saddexaade, waa waddan loo arko in yani friendly uu leeyahay yani dadka Soomaaliyeed, oo marka ay ka go'anta marka inay tababaraan ciidamada Soomaaliya kuwooda dhulka, cirka iyo badda, marka ay kaalmeeyaan oo ay runtii yani programka iminka Turkiga uu wado ay qayb iyagana ka noqdeen ku kaalmeeyaan. Marka Masar inay Soomaaliya timaado oo ay soo gasho, yani Itoobiyaanku waxay leeyihiin yani cabsi bay ka qabaan. Cabsida wax noocaas ma jiraan. Ciidankan Masaarida ay keentay 3800 ah oo waddanka la keenayo waa ciidan mandate haysta waay, waa ciidan African Union laga xukumo. Marka Masar baa nagu soo duulaysa, xuduud kasoo gudbaysa, macnaha waxa weeyaan waa iska yani fadhi ku darka Soomaalida weeyaan.
Waaya professor, laakiin waxaa jirta arrin Soomaalidu isweydiinayso. Waxay leeyihiin 34 sano ayaa laga joogaa burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, xaaladii la doono waddanka ha ku sugnaado, laakiin maxaa hadda keenay Masar gurmadkeeda oo aysan u soo gurman xilli dad badan oo Soomaaliya dagaalo iyo dhibaata ay ku dhex jireen? Dad baa sidaas ku doodaya. Dadkaasoo kale maxaa looga jawaabi karaa ra'yigaas ay ku doodayaan?
Horta waddanka Masaarida waxa weeyaan 94% dadka ku nool waxay degan yihiin hareeraha webiga Niil. Waddanka intiisa kale saxaro waaye. Marka dadkaas marka waxay ku nool yihiin webigay ku nool yihiin. Haddii marka webigan uu biyo yareeyo, waxa weeyaan Masar waxay noqonaysaa inhabitable, dal aan la degi karin ay noqonaysaa. Marka security, national security issue waay inay yani wadankooda ay difaacdaan, badooda ay difaacdaan. Halka Etoobiya maanta ay ku doodaysa oo ay doonaysa inay xukunto kasoo bilow webiga kasoo bilow ilaa badda inay xukumaan. Macnaha waxaa hadda webiga way xukumeen oo dam bay u samaysteen. Daamka isaga ahaa ayay maanta yani runtii ay webigii u samaysteen. Marka waxay doonayaan marka inay access u helaan baddi inay tagaan, weliba Badda Cas oo marka Babal Mandab iyo Gacanka Cadmeed intaba marka ay fadhiistaan. Haddii marka taa ay dhacdo, Masaarida waxaa ku dhacday marka waxaa waa national security, marka waa national security issue waaye, inay maanaa yani inay ka fikiraan ama amnigooda ay ka fikiraan. Maxaa yeele baddi cadina waa laga degay, webigina waa laga qabsaday. Marka waxa nolola u haray haba yaraatee ma jirto. Marka Masaarida waxa weeyaan hadda inay Soomaaliya timaado oo ay Soomaaliya kusoo gurguurato, waxa weeyaan waa marriage of convenience aa la yihahdaa. Yani waxa weeye waa laba wadan oo desperate isku ah oo macnaa dana ay dani isu keentay weeyaan. Masaarida yani kalgacal ay u qabaan Soomaalida yani waxa weeyaan uguma soo gurmanayaan. Taa inaa ogaata loo baahan yahay, laakiin danahooda ay ka dhex arkeen. Marka waxaa loo baahan yahay marka dadka Soomaalida ah marka loo baahan yahay marka inay iyagana gargortamaan oo ay dhahaan fine, haddii marka haddii danta isku keentay, adigana ay dani ku wado, anigana ay danina hayso, micnaheedu waxa weeyaan ciidanka cirka iyo badda iyo dhulka loo tababar qalabay latest, yani waxa weye qalabka ugu dambeynana si marka Soomaali tababaran oo marka dalkoodii hanan karta oo xuduudoodii hanan kara oo baddoodii hanan kara inay soo saaraan. Waa midda marka Etoobiya ay ka baqayso weeyaan. Marka cabsida kaloo Etoobiya haysta maxay tahay? Etoobiya afar shay, saddex shay cabsida ugu weyn haysta weeyaan.
Waxaan rabaa intaadan ka bixin danta Masar ay leedahay iyo dantaas kaleba. Dad badan waxay qabaan in aynu ognahay Masar inay inta badan ku tiirsan tahay, ha noqdo Maraykanka taageero uu siiyo xagga dhaqaalaha oo ciidan ahaan loo taageero. Marka Soomaaliya, marka dantaas hadda Masar ay leedahay oo lagu sifeynaya inay tahay dan ayadu laftigeeda ay leedahay oo ay u danaysanayso danteeda, marka isbarbar dhigta marka faa'iidada iyo khasaaraha, heshiis baa lala galay, waxaa la yidhi ciidan baad noo keenaysaan, waa la iskaashanayaa, Etoobiya buuqeeda iyo warkeeda xagga iska dhig, laakiin annaga waxaan rabnaa inaa ciidanka noo tababartaan. Marka Soomaaliya marka faa'iidada ka heli doonto taageeradaas iyo heshiiskaas iyo iskaashigaas oo aad tilmaantay inuu yahay isku danaysi labada dhinacba, iyo khasaaraha uu leeyahay, yaa badan?
Waxaa badan faa'iidada badan. Hadday Masar timaado oo ay yani waxa weye programkan hadda uu wada Turkiga ay la qabato oo ciidankii badda iyo dhulka iyo cirka ay tababaraan, qalabeeyaan, casriyeeyaan, Soomaalida marka dalkoodii ay hananto oo xuduudoodii ay hantaan oo micnaha waxa weye ciidan xoog leh oo dalkooda hanan kara oo amnigooda sukara ay soo saaraan, waxa weeyaan Soomaalida faa'iida ayaa ugu jirto. Taa mid weeyaan. Midda labaad, Masaaridu ciidankan gudaha ka joogo waa ciidan mandate haysta oo African Union ku imaaday. Marka yani Etoobiya duqeynay, dhabkay duqeynayn iyo waxa weye waa iska sheekooyinka, waxa waaye macnaha maqaayadaha looga sheekeeyo weeyaan. Yani sheeko cilmi ma ahan, sheeko saxa ma ahan, sheeko xaqiiqana ma ahan. Masaaridu waxay ku joogaan mandate African Union uu leeyahay, mandatekaasna kama bixi karaan oo macnaha kama gudbi karaan oo macnaha yani ma duqeyn karaan, macnaha waxa weeyaan ma duqeyn karaan macnaha waddanka Etoobiya, sida hadda social media dadka wax magaratada ay sheegayaan. Hadalka waa hadal ku turugteen oo been oo haba yaratee haddaan lahayn. Taa mid weeyaan. Maxay ciidanka waa ciidan African Union ka tirsan, Qaahira lagama xukumo, waxaa laga xukumaa Addis Ababa oo African Union yani headquarter ama yani xarunta African Union ayaa laga xukumaa. Taasaa saas ogow. Midda kale oon raba inaan kuu sheego waxay tahay, maxay marka Etoobiya u cabsanaysaa? Taasaa raba marka inaan kuu sheego. Etoobiya waxay u cabsanaysaa afar shay baan kusoo koobo. Mid waxa weeyaan, yani Etoobiya dhaqaalo badan bay ku qabtay Soomaaliya. Ciidankan gudaha ka joogo Etoobiya ka joogo, gudaha Soomaaliya ka joogo, dhaqaalo badan baa lagu siiya, caalamkaa ku siiya. Dhaqaalahaas wuu go'ayaa oo dib dambe looma arkayo. Taa mid weeyaan. Midda labaad waxaa weeye, maanta Etoobiya waxa laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya. Wadda waa anchor state, waa anchor state. Hadda haddii ay Soomaaliya ka baxaan, ciidankooda ay kala laabtaan, Masar ay soo gasho, Masara marka bedelaysa oo noqonaysa marka anchor state. Marka arrimaha Soomaaliya waxaa laga weydiinayaa waddanka Masar. Miday marka Itoobiyaanka diidiin taas waay. Midda saddexaad oo Itoobiyaanka ay ka baqayaan waxay tahay inay Masar dhisto ciidan Soomaaliyeed oo xoog badan oo dalkooda iyo dadkooda hanan kara, oo marka ay dhacda marka in jabhadahan ka soo horjeeda yani Etoobiya ay marka ay saldhig military siiyaan gudaha Soomaaliya laga siiya, taana way ka baqaysaa. Midda afraad waxaa weeyaan oo yani Masar yani Etoobiya ay la buuqaysa, Etoobiya hadda way kala daadatay. Fano wad yani waxaa Amxaartii 75% in ka badan dhulkoodii way haystaan. Bal xataa waxa weeyaan xuduudka u dhexeeya yani waxa weeyaan Amxaarada iyo Sudan oo yani dhulkan Fashaqa farmlandka, yani dhulkan beeraha ku badan, ilaa xuduudka yani waddanka Sudan, hadda iminka haddaan kula hadlaya gacantay ku dhigeen. Oromo waxa weeyaan dhulku waxa gobolka Oromiya waa gobolka ugu weyn uguna dad badan, 80% iyo maarata yani dadka yani wad 21 gobol waaye, ilaa 18 gobol waxaa gacanta ku haya Oromo Liberation Army. Intaa waxaa ka soo goban Tigray, nimanka la oran jiray oo runtii yani Prime Minister Dr. Abiy uu weerar ku qaaday, 600,000 uu ka dilay. Maanta gobolkoodii ayagaa xukuma, wayna kala jabeen. Debretsion oo micnaha ninkii Gabra Michael oo ninkii madaxweynaha ka ahaan jiray Tigray ayaa maanta awoodda ugu badan haysta. Ninkii la Getachew yani Reda isagana maanta waxa weeyaan oo maamulka kumaalgaarka ah, madaxweynaha kumaalgaarka ahna, waxa weye runtii dhinaca Abiy buu aaday. Marka khilaaf baa ka taagan oo micnaha hadda waxaaba dhici kartaba inay ku dhawaaqaan inay Etoobiya ka madax bannaan yihiin. Marka wadanka magaalada Addis Ababa haddaan kula hadlayo waxaa ka taagan way cakiran tahay.
Yani waxa weeyaan Addis Ababa 30 kilomitr banaanku un bixi karta, waa lagu afduubayaa ama waa lagu dhacayaa ama waa lagu dilayaa. Yani Ethiopian Airline haddii aad transit ku tahay magaalada Addis Ababa, aad transit ku tahay oo hotel lagu dejiyo, airlineka waxay leedahay hotelka kama bixi kartid ilaa beri subax aan ku imaano. Haddaad ka baxdid, yani mas-uulka adaa qaadaya, macnaha yani that's at your own risk. Macnaheed waxaa waaye haddii lagu afduubo aniga shuqul kuma lihi. Yani waxa weeyaan amniga magaalada ayaaba qalqal hadda ku jirba. Marka Abiy marka wuxuu doonayaa marka in yani dhibaatada gudaha ka hayo marka uu dhoofiyo oo markuu abuuro wax imagination ah oo ay ku midoobi karaan dadka micnaha isaga ka soo horjeeda iyo qowmiyadahan Etoobiya maanta is haysta ee runtii mid kale ay ku dhegan tahay. Marka wuxuu doonayaa marka inuu qowmiyadaha mideeyo oo marka Soomaaliya uu cadow ugu dhiga. Tiyadeed marka Amxaarta way diiday, Oromaduna way diiday, yani waxa weye Tigrayna way diideenba. Marka wuu kari laayahay. Marka xaaladdii asaga ku cakiran.
Waa gartay, professor. Marka Soomaalida gudaha aan usoo laabano, buuq baa socda, waad la socotaa meelaha qaarkood. Itoobiyana saameyn bay ku lahayd Soomaaliya ku dhawaad 30 sano, laga soo bilaabo 1996-dii markii ay soo galeen gobolka Gedo ilaa intaas heer madaxtooyada Soomaaliya laga taago calanka Etoobiya, madax fara badan oo kala duwan qaarkood ay soo hubayso, kuwa ay hub iskugu dhiibtay, ilaa ay soo gashay magaalada Muqdisho oo dad kumanayaal kuna ay ku dishay, laguna eedeynaya xasuuq, sida ay tilmaamayso hay-adda Human Rights Watch iyo hay-adaha kale xuquuqda aadanaha u dooda riboodyada ay soo saareen dagaaladii Xamar ay ku galeen. Waxaynu arkaynaa xitaa xildhibaano Soomaaliyeed oo leh Etoobiya aynu wax walba wadaagnaa. Arrintaas marka sidee kula muuqataa? Soo lama oran karo qorshahan Masar iyo Soomaaliya ay wataan dhabarjebin ba Etoobiya ku samayn kartaa, iyo inay xitaa ciidankeeda kusii haysaba hadday ka baxaan ATMIS iyo haddii kaleba qaybo ka mid ah Soomaaliya oo ay tirahdo waxaa nala jira dadkan?
Horta walaal, Etoobiya 25 sano in ka badan ayay Soomaaliya joogtaa. Waxay noqotay deep state, deep state bay ku noqotay. Yani waxa weeyaan civil society wax ku yani ayay dhex gashay, religious leaderskay dhex gashay, dadkii diimaha xataa waa dhex gashay, baarlamaankii bay gashay, yani dowladdii ku jirtay ayaa yani executivekii ama wasiiradihii qaar baa lagu xamanaya in Etoobiyaanka macnaha waxa weeyaan ay u jaajuusayaan. Waxay dhex gashay national security hataa ay dhex gashay. Marka xasharaadka ay ku abuurtay, xasharaadka ay Soomaaliya ku abuurtay in la buufiyo sanado badan bay qaadanaysaa. Kaneecada ay ku dhex abuurtay Soomaaliya in la buufiyo waxay qaadanaysaa sanado badan bay qaadanaysaa. Marka waana sababta keentay in dad ayaga ay soo gacantooda micnaha ay ku soo qoreen inay baarlamaanka geeyaan, dad micnaha ayaga ay soo xusheen ay yani laamaha amniga ay ku daraan. Micnaha waxa weeyaan waa dal wuxuu noqday deep state buu noqday. Taa mid weeyaan. Yani midda labaad, dadka maanta yani waxa weeyaan Etoobiya nala dhalatay oo walaalahan ku haya, waxa weeyaan hadalkii maanta ay ku hadlayaan, yani waxaa dhici karta ayagoo 90 sano jira in maxkamad lagu soo saara oo lagu maxkamadeeyo. Waa qiyaamo qaran weeyaan, qiyaamo qaran weeyaan. Maxaa yeelay Etoobiya 25-ka sano ee Soomaaliya ay soo gashay ay ku jirtay, wax jidad ay dhistay ma laha, yani iskuule ay dhistay ma laha, yani waxa weeye rug caafimaad ay dhiseen ma laha, yani development ay keenaan ma. 25-kan sano Soomaaliya ay ku jirtay waxay ku soo daldalaysay hub, rasaas, si marka ummadda Soomaaliya isu gumaado oo isu layso oo isu naclada. Waxaan ahaynoo ka shaqaysay 25-ka sanaan soo dhaafin Soomaaliya ma jirto. Kasoo bilow markay soo galeen xilligii micnaha muqaawamada ay Soomaalida ahaan oo Islamic Court Union, kasoo bilow 20,000 oo qof oo Soomaaliya ay dishay, cid la xisaabtantay ma laha. 800,000 oo Soomaali ah ayaa barakacday, cid kula xisaabtantay ma laha. Yacni trillions oo micnaha property ay burburisay, cid kula xisaabtantay ma laha. Oo micnaha yani waxa weeyaan cid haba yaraatee la fadhiistay oo xisaabaysa ma laha. Intaa waxaa dheer, ciidamadan aan ATMIS ahayna gudaha soo galay tacadiyaad badan bay geysteen oo hanti badan bay burburiyeen, dad badan bay laayeen, ilaa hadda cid kula xisaabtantay ma laha. Marka ninka Soomaaliyeed ee maanta yani baarlamaan ku jiro ama yani madax ah ee dhahaya Etoobiya waa walaalkeen, Etoobiya waa gacalkeenna, Etoobiya macnaha yani waxa weye kama maarano, waa qof ayada ay soo samaysay weeyaan. Waana qof Yani waxa uu samaynayo ay tahay treason ay tahay, oo xataa haddii dowladdan maanta iminka taagta daran ay maxkamad geeni weyso, waxaa Soomaaliya waxaa ka dhalan doonta dowlad xoog la ka dhalan doonta. Dowladdaas iyada xoog ka dhalan, xoog le dhalan doonto. Ninkan micnaha baarlamaan ku jiro ee maanta dhahaya Soomaaliya yani waxa weeye Etoobiya gacal bay noota ku haya, asagoo 90 sano jiro oo sariir jifa ayaa la maxkamadayn doonaa oo maxkamad lagu soo saari doonaa. Waxa uu sheegayo markuu baarlamaanka galayo wuu dhaartay, wuxuu u dhaartay inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo yani iyo ummaddiisa uu difaacayo. Dad dalkaagii oo micnaha soo galay oo doonaya 20 kilomitr inuu qaato oo access badda xoog ku qaatan raba, oo micnaha waxa weeye African Union Charter of 1963 yani waxa weeyaan meel ugu dhacaya, ood og tahay inuu samaynayo ula kac uu doonayo inuu dalkaagii ku boobo, dhahayo oo gacal bay noo tahay. Ninka isaga ah waxa uu sheegayo waa lagula xisaabtami doonaa xataa hadduu gaaro 90 sano.
Professor Cabdiwahaab, waxaad soo hadal qaaday dhaar buu maray qarannimada iyo markuu loo dhiibayay xilkan, laakiin armaa halkaas ku jira isfaham darro marka la leeyahay waxaad u dhaaratay inaad daacad u tahay dalka iyo dadka iyo diinta. Hadda Soomaaliya ognahay qabiil baa lagu soo doortaa, 4.5 baa lagu soo doortaa. Armow xildhibaankan iyo wasiirkan iyo siyaasigan meesha u joogaaba inuu aaminsan yahay beeshiisa iyo tolkiisa iyo kaaba qabiilkiisa inuu difaacayo.
Walaal, waxaa kaa maqan laba shay. Mid waxa weeyaan waxyaabaha local politicska ah iyo qarannimada iyo midnimada iyo waxa karaamada ummadda Soomaaliyeed waa arrin lama taabtaan weeye, waa khad guduudan qofku u dhaafi karin weeyaan. Dadkaada aad kusoo doortay u dood dhinaca micnaha yani amnigooda ka hadal, yani horumarkooda ka hadal, waxbarashadooda ka hadal, caafimaadkooda ka hadal, dowladda ku eedeey oo yani waxa weye dusha ka saar. Laakiin dal shisheeye ah oo dalkaadii ku soo duulay oo baddaadii xoog inuu ku qaato raba oo 20 kilomitir oo dhulkaada doonaya inuu xoog ku qaato oo doonaya inuu bedelo maabkii Soomaaliya inuu bedelo raba, ayaa walaalkeen oo gacal ii ah, yacni waxay ka hor imaanaysaa dhaartii aad dhaaratay markii lagu dhaarinayay ood noqonaysay xubin ka mid a baarlamaanka, oo ahayd in dalkaada midnimadiisa iyo yani waxaa waye dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed aad dhowrayso, xafidaysid ayaad ku dhaaratay. Ee laguguma dhaaranin jifada adiga aad ka imaaday iyo degmada aad ka imaaday ilaalinteeda laguma dooranin, laguma dhaaranin. Dhaarta inay ku kala hataa loo baahan yahay.
Waaya, waxaa la dhaliilayaaba heerka garaadka iyo inkastoo aan ku xadgudbayn, laakiin waxaan leeyahay waxbarashada iyo heerka qofkan uu fahamsan yahay dowladnimada ayaa keenaysa inuusan kala saarin heerka saa u kala saarin sida adigu dad baa saas ku eedeynaya. Gabagabadii baan ku jirnaa, professore. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu dhaliilayaa, asaga ku ficnaa su-aasha inaan weydiino, laakiin adiga ka aqoon-yahan Soomaaliyeed arrimaha gobolka faalleeya inaad fikirkaa ogaanaan jecelnahay, inuusan dadka Soomaaliyeed markii arrintan timid January uusan xoogga saarin kicintii dadka, abaabulkii iyo midayntii iyo xitaa Somaliland laftigeeda. Maxaa idinku qasbay arrintan aysan imaanin? Laakiin madaxweynaha waddamo dibadda ah, waxaa ula jeedaa Masar iyo Turkiga, heshiisyo uu la galay oo uu biday dhankii dibadda awood meeshii gudaha la midayn lahaa. Dad baa fikirkaas qaba, eedaas qaba. Maxay kula tahay adiga, professor?
Madaxweyne Xasan labaan u kala qaadaya. Mid waxa weeyaan xagga arrimaha dibadda guul buu ka soo hoyey. Arrimaha dibadda markaa edid sida macnaha yani uu Etoobiya isolation uga dhigay oo macnaha yani u go'doomiyey, oo maanta Etoobiya cid maanta ku taageeraysa caalamka aanu jirin, gardarada cad ay samaynaysa ay ku boobaysa dhulka Soomaaliyeed, dibadda Soomaaliyeed. Yani waxaad moodaa runtii yani dhinaca arrimaha dibadda inuu yani guul fiican kasoo, guul diblomaasi fiican uu kasoo gaaray. Laakiin waxa uu ku fashilmay waxa weeyaan gudihii weeyaan. Arrimihii gudihii waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inuu ku qanciyo in micnaha waxa weye u mideeyo oo uu cadowgooda tuso oo micnaha waxa weye uu yidhahdo war wax annaga noo dhexeeya oo dhexdeenna ah waxaa ka weyn marka hore inaan qarannimada aan difaacano, dalkeenna aan difaacno, dalkeenna lagu soo xadgudbiyo aan difaacano, oo micnaha waxa weye ummadda Soomaaliyeed Kan jooga Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, midka jooga macnaha waxa weeyaan Qardho ilaa iyo Bilis Qooqaani, uu yidhaahdo: "War nimin yahow, dalkeenii waa lagu soo duulay, waxyaabaha difference annaga noo dhexeeya aan dhinac isaga riixna, kadib dalkeenna aan difaacana." Walaal, waxaa la yaab leh waddanka Itoobiya isagoo dagaalo sukay ay ka jiraan, oo haddana Amxaaradii iyo dowladdii ay dirirayaan, oo Oromadii iyo dowladdii ay dirirayaan, oo Tigrey iyo dowladdii ay xurguf ka dhexayso ay dirirayaan, oo Soomaalidii iyo macnaha Cafartii ay dirirayaan, haddana ay heshiis ku yihiin Soomaalida in la dhaca. Waxay heshiis ku yihiin in Soomaalida la dhaco, dhulkooda la qaata. Waxaa marka ayaan daro kala ah dadkii Soomaaliyeed ee la kala qoqobay, ee macnaha gobollada beenta loo sameeyey, ee tuulooyinka calanka beenta looga taagay, inay macnaha midoobi laayihiin oo ay arki laayihiin inay midoobaan oo ay dhahaan: "Waxyaabaha annaga dhexdeenna anagay gooni noo tahay, laakiin cadowga waddankeenna kusoo duulay ee maabkeenna bedelaya, ee waxaa waye qarannimadeenna kusoo xadgudbaya, ee khariidada maanta aan ku noolna bedelaya, aan ka midowno, aan ka midowno." Inay macnaha taa ku fekeraan ay ummadda Soomaaliyeed kari waayeen, oy kari waayeen, oo ceeb ku ah maartay in nin macnaha yani ragga qaarkiis, siyaasiyiinta qaarkood, hadallada ay ku hadlayaan ay tahay hadalladii macnaha waxa weeyaan hadallo keeni kara mustaqbalka fog in lagula xisaabtamo, hadallo keeni kara macnaha waxa weeyaan dhaawac u geysan kara sharaftooda iyo karaamadooda, hadallo waxa weeyaan runtii dhaawacaya qaramada ummadda Soomaaliyeed, hadallo waxa weeyaan runtii taabanaya oo jeexaya qalbiga qofka Soomaaliyeed. Waxay ku hadlayaan hadallo haba yaraatee aan runtii u qalmin qof maanta yacni Soomaali ah oo macnaha siyaasi ah, aan u qalmin in qofku sheegayo, oo qofku aan kala garan laanahay inuu yahay qof siyaasi Soomaaliyeed inuu yahay iyo inuu yahay macnaha camiil macnaha Itoobiyaanku soo dirsadeen oo ay Itoobiyaanka dhex qaylinayaan. Ayaa runtii ayaan darraa runtii.
Waa garta. Profesor Cabdiwahaab Cabdisamad,